Kaalmaysataha ka shanaad hantide, adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kaalmaysataha ka shanaad hantide.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuuxo, oon markaasi ku eegeyno arrimaha siyaasadda, oo markaasina khadka taleefonka magaalada Faanto inooga jiro Xildhibaan Faysal Cabdi. Faysal, kusoo dhawow ugu horeyn idaacadda Warsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan dhowahay bulshada Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysana, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaane, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa, sidaad la socotidba, xisbigiinii Social Democratiga oo markaasi horkacayay ra-iisul wasaare Antti Rinne inuu shalay markaasi istiqaaladiisii amaba ka tegey xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, isla marhaantaana uu baneeyey booskaasi. Sidee baad u aragtaa wixii shalay dhacay?
Wallahi Maxamedow, xisbigaas waa xisbi bahweyne oo maaragtay rugunaada ku taagan. Arrinkuna shalay muu bilaabna, wuxuu bilaabmay bishii hore uu bilaabmay, markii shaqaale 700 ah oo boostada ka tirsan la yidhi heshiiskii ay ku shaqaynayeen baa wax laga bedelayaa oo shirkad kala private ayaa lagu wareejinayaa, taasoo sababaysay shaqaalaha inay ku imanaysay, maxaan ku dhahdaa, ayay hoos u dhac mushahar iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii kale ay heli jireen shaqada ay qabanayeen aawadood, taasoo laga war helay dowladda ra-iisul wasaaraha ka yahay Antti Rinnena ay tidhi, maxaan ku dhahdaa, ka ra-iisul wasaare ahaan uu yidhi ma waxba kalama socon arrinkaa, taasoo wasiirkii u qaabilsanayd arrimahaasi ay tacashisay weygii hore. Kabacdi dowladdan Finland iminka waxay ku dhisan tahay bahwadaag, waa shan xisbi. Xisbi ka mid oo ah xisbiyada ugu waaweyn oo la yidhaha xisbiga Keskusta ayaa markay shirar hoose galeen yidhi kuma qanacsanin ra-iisul wasaaruhu warbixintii uu ka bixiyey arrinka shaqaalaha boostada. Marka iyagu waxay yidhaahdeen annagu dowladda ma ridayno, qorshaha dowladdana waanu taageersannahay, laakiin halanaga bedelo un shaksigaas oo ah ra-iisul wasaaraha Antti Rinne. Marka Antti markii ay u sheegeen, ra-iisul wasaaruhu wuu diiday daraad soole habeen saxaadkii, oo wuxuu yidhi de waxaad igu soo eedeynaysaan iyada qoraala halaigu soo gudbiyo. Shalay subaxii bay markaa guddoomiyaha xisbiga Keskusta soo jeediyey ra-iisul wasaaraha in la bedelo. Ay kulan hoose la yeesheen, ay u sheegeenna sababahay ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu xilka uga dego oo nin kale lagu bedelo amba qof kalo dumara lagu bedelo, taasoo uga ay, maxaan ku dhahdaayey, sababna ugu sababeeyeen inay aaminaadii ay ka tagtay ay kula shaqayn lahayn ra-iisul wasaaraha iyo kala hadalka ra-iisul wasaaraha intuu xilka hayay kasoo baxay oonay xisbiga Keskusta aanay ku qanacsanayn. Markaa sidaa laadigeed shalay buu isna madaxweynaha u tegay oo yidhi waan ka tegayaa xilka. Taasi waxay sababtay markaa in SDP-na ay kala dambayskii aqbashay inuu xilka ka dego. Iminkana process unbaa socda sidii dastuurka Finland ahaan jiray. Dhacdadani maaha mid cusuba, waxay dhacday 2003-dii oo dhinaca kale ahayd, oo berigaa ra-iisul wasaarihii gabadhii waqtigaa ra-iisul wasaaraha ahayd oo Anneli Jäätteenmäki la odhan jiray, xisbiga SDP oo bahwadaag lahaa dowladda kula jiray pressure ku saaray inay xilka ka degto berigaa. Si unbaa iminkana soo noqotay baa ayaynu odhan karna.
Aad iyo aad. Sida hadda ilaa iyo xalay ilaa iyo saakana socotay, waxaa isu diyaarinaya in ay bedelaan ninkan dhalinyarada ah ee markaasi qaybta baarlamanka guddoomiyaha u ah xisbiga Social Democratiga, Antti Lindtman, iyo weliba gabadha iyaduna wasiirka gaadiidka ah. Sidee baad u aragtaa labadaas shaksi ee iyagu markaasi xisbigu hadda soo propose gareeyeen, oo labadubana markaasi ay rabaan labada shaksiyan iyo xisbi ahaanbaba ay soo propose gareeyeen? Sideed u aragtaa?
Horta labaduba waxa weeyaan laba dhalinyaro ah oo daahaan markaan idhaahno labaduba 40 bay ka yar yihiin. Antti Lindtman shaksiyan markaan uga hadlo, isagu horta isku fadhi baanu nahay oo golaha iyaga deegaanka ku jira, waa maayirka iyaga weeyi, xubin baarlamaanka ku jirtana weeyi. Ka hor iminka laba jeer baa loo soo bandhigay inuu xil wasiirnimo qabto, labada jeerba wuu diiday, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeedna aad u dhisay. Marka inanta sidaa la mid waxay ka tahay maayir golaha deegaanka la yidhaha Tampere bay ka tahay. Marka waxa weeye labaduba horta xisbiga sumcad fiican bay ku leeyihiin xagga dhalinyarada. Xisbigaas dhebe waxaa lagu xantaa inuu yahay dadka ku jira amba xubnaha amba siyaasiyiinta inay yihiin dad waaweyn, laakiin labaduba waa mustaqbalka siyaasiyiinta mustaqbalka ee waddankan Finland usoo kaca weeyi.
Xisbiga dhexdiisana labaduba sumcad fiican bay ku leeyihiin, inkastoo ninka la yidhaha Antti Lindtman kolka la eegay degmooyinka dadka xisbiga lafdhabarta waa ilaa 13-ka ugu sarreeya, lix ka midi ay shalay taageereen, laakiin haddana guddida shuurada ee go-aanka gaari doonta waxay shiraysaa 10-ka bisha. Kolkaas baa kala ogaanayaa wasiirada golaha wasiiradii joogay iminka xilka ka tagaya laftigoodu aad bay inanta u taageereen. Marka waxa weeyaan labaduba kii baxa wuxuu yahay waxay yihiin kuwo xisbigaas dheerdheer sumcad wanaagsan iyo usoo kordhinaya isbeddel cusub iyo weji cusubba.
Xisbigan Central Partiga ee hadda culayska ku saaray Antti Rinne, gabadha ayay iyagu laftigooda rabaan, taa ma ku muuqataa?
Dhinaca kolkaynu ka eegno, Antti Rinne waxay ka urinayeen maadaamuu yahay nin hay-adda shaqaalaha kasoo shaqeeyey oo arrinkiisu ahaa in shaqaalaha loo xagliyo shirkadaha waaweyn amba cashuurta lagu badiyo, waxay u arkayeen xisbigan
Soi kunniaksi luojan nyt virsi kiitokseen. Tuon kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaiseen. Hän isä rakkaasti ain
Aad iyo aad, aad iyo aad baad xildhibaanay u mahadsan tahay.
Ja kaiken taitavasti.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Faysal Cabdi oo isagoo ka tirsan magaalada Faanta oo khadka telefonka magaalada Faanta igu warramayay. Tan iyo kulanteed dambe barnaamijkeen guud ahaanba intaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaalmaysataa ka shanaad hantide, adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kaalmaysataa ka shanaad hantide.